Xiisad dagaal oo aad u kacsan ayaa ka taagan gudaha iyo hareeraha deegaanada Koonfur Galbeed, halkaas oo labada dhinac ay si buuxda isu hor fadhiyaan, aagagoodana ay si adag u difaacayaan. Wararka laga helaya goobta ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid aan degganayn, islamarkaana ay jirto cabsi weyn oo laga qabo in dagaal toos ah uu ka qarxo magaalada. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku adkeysanaya inuu ku jiro xaalad isdifaac ah, halka madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen uu fariin ku baahiyey bartiisa X, taas oo Af Ingiriis ku qorneed, loona arko mid si gaar ah ula hadleysa beesha caalamka. Dhanka kale, shacabka ku nool magaalada ayaa wajahaya cabsi iyo walwal sii kordhaya, iyagoo ka baqaya in dagaal ka dhaco magaalo hore uga soo kabanaysay colaado iyo abaaro isbiirsaday oo sababay khasaare hor leh oo ba'an. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidanka dowladda federaalka ay shalay galeen dagaal socday 2 ilaa 3 saacadood kadib markii ay masaafo dheer lug ku soo jareen. Inkastoo aan weli la kala bixin, haddana lama saadaalin karo in nasiino la helo iyadoo ay socoto dib u qiimeyn iyo dib u habeen safafka ah. Ilawareedyo ku dhow dowladda federaalka ayaa xaqiijiyey inay jiraan ugu yaraan saddex aag oo ay qorsheynayso inay furin ka sameyso, iyadoo ciidamo dheeraad ah iyo gaadiid dagaal oo culus la filayo in maanta la gaarsiiyo goobahaasi. Xogaha cusub ayaa tilmaamaya in ciidamo iyo hub culus la diyaariyey, haddana inta badan gaadiidka dagaalka weli waxa uu ku sugan yahay gadaal, taasoo muujinaysa in diyaargarowgii weli uu socdo. Dowladda federaalka ayaa la sheegay inay isku dayeyso inay cadaadis ku saarto dhinaca Koonfur Galbeed si ay uga hesho guul siyaasadeed iyo mid militari iyadoo aan dagaal buuxa dhicin, balse ilaa iyo hadda lama sheegin wax horumar muuqda ah oo laga gaaray dadaaladaasi. Dhanka diblomaasiyadda, dowlada shisheeye ayaa si xoogan ugu howlan sidii xal looga gaari lahaa xiisadan loogana hortegi lahaa dagaal ka dhaca magaalada. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in aysan jirin guul la taaban karo oo ilaa iyo hadda la gaaray, balse sidoo kale aysan jirin quus buuxda. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in gudaha magaalada lagu arkay dhismayaal ay saaran yihiin hub culus, taasoo sare u qaadaysa halista ah in dagaal toos ah uu ka dhaco gudaha magaalada Baydhabo, arrin sababi karta khasaare naf iyo maalba leh oo aada u ballaaran. Xaaladdu weli waa mid cakiran, isha caalamkana waxay kusii jeedaa halka ay wax u socdaan saacadaha iyo maalmaha soo socda. Abuukar Keenaan, TV-ga RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#